Salaam, waxaan ahay Paula. Waxaan u shaqeeyaa barnaamijka sixidda cimilada ee Minnesota. Qaybta ugu wanaagsan ee shaqadaydu waa ka caawinta dadka sidaada oo kale ah siday u xallin lahaayeen dhibaatooyinka la xiriira tamarta ee guryahooda. Tani waxay ka dhigaysaa guryahooda guryo aad u raaxo iyo caafimaad badan. Casriyeynta barnaamijkayagu waxay kuu kaydinaysaa tamar iyo lacag. Xaqiiqatan waxaan kaa caawin karaynaa inaad keydsatid boqolaal doolar sanad walba. Waxaan ku sii socdaa goobta shaqadaydii kale. In badan oo ka mida guryaha xaafadan waxaa la dhisay tobanaan sano ka hor. Intooda badan waxay isticmaalaan nidaam qaboojiye, kulayliye iyo hawasiiye gaboobay aan fiicnayn. Waxay leeyihiin dahaadh liita iyo hawo keenis badan. Haddii aad ku nooshahay guri gaboobay, waxay u badan tahay inuu lumiyo kulaylka xilliga qaboobaha iyo hawada qabow xagaaga. Taasi waxay keenaysaa inaad lacagtaada ku bixisid gidaarada iyo daaqadaha. Dad badan waxay u moodayaan inaysan wax badan ka qaban karin si ay u kordhiyaan waxtarka guryahooda. Laakiin waxaa jira tallaabooyin badan oo aad hadda qaadi karto. Barnaamijkeena sixidda cimilada ayaa halkan u jooga inuu ku caawiyo. Gobolkeena oo dhan reer Minnesota waxay cimilada ka saxayaan guryahooda. Waxayna u wareegayaan nidaamyo cusub oo hufan, waxayna isticmaalayaan tamar nadiif ah. Waa hagaag, waxaan joogaa goobta shaqada. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo dib u eegista shaqada guriga ee xigta. Waxaan qiimayn doonaa guriga kor ilaa hoos. Aniguna waxaan ogaan doonaa waxa u baahan hagaajinta, waxa u baahan casriyeynta iyo waxa u baahan bedelaadda. Waxa ugu wanaagsan waxa weeye haddii aad u qalanto waa bilaash. Waxyaabaha lagu horumariyo barnaamijka sixidda cimilada iyo dhowr waxyaalood oo aad adigu samayn karto. Gurigaagu wuxuu noqon karaa mid raaxo leh, waxtar badan oo ammaan ah. Oo yaan jeclayn taas. Barnaamijka sixidda cimilada ee Minnesota waa qayb ka mid ah barnaamijka qoran ee dowladda federaalka maalgeliso ee waaxda tamarta Maraykanka. Barnaamijka wuxuu siiyaa casriyeyn bilaash qoysaska ku habboon ee reer Minnesota. Barnaamijka waxaa maamula waaxda ganacsiga ee Minnesota iyada oo loo sii marinayo bixiyayaasha sixidda cimilada ee qaybtaada gobolka ka tirsan. Haddaba yaa ka qaybgeli kara? Qoysaska guryahooda kiraysta iyo kuwa guryahooda leh ayaa codsan kara. Waxaan mudnaanta siinaa qoysaska waayeelka ah, naafada ah, qoysaska tamar badan isticmaala iyo qoysaska carruurta leh. Ku haboonaanshaha barnaamijku wuxuu ku salaysan yahay heerka dakhliga. Kaalay i soo raac si aan kuugu sharaxo sida barnaamijku kuugu badbaadin karo lacagtaada iyo sida cimilada hawadu uga dhigi karto gurigaaga mid aad u deggan oo caafimaad qabta. Haddaba sii daawo.